80% qoysaskeenna waxa khilaafka keena ama asbaabu alfurqa, kala tagga keena, waa qaadka iyo sigaarka iyo balwadda noocyadeeda kala duwan. Dad baa jira adduunyo jacaylku caqliga uu ka xumeeyo oo danta guudba ay ka lunto oo u egaado un qof kildhi madaxa kula jira oo markaad wax u sheegto soo baraaruga. Dhirtii khayraadka badan aynu kala soo baxaynee fooxa iyo baashii beeyada iyo ayaan arkoo qallashay markaanu waddada marayna oo la kala dhexli jiray, reer berigu kala dhexli jireen. Maxaa ku dhacay baan idhi, waxay yidhahdeen qoladii balwadda lahayd baa turqay. Marka halkay sanadkii mar ka dhalaysay bay dedejiyeen oo laba jeer bay ka dhigeen. Geedku waa adkaysan waayo waa kaa qallalay bay dhaheen. Barakaatu. Intaa kadib mowduucan aynu ka hadlaynaa waa mowduuc aada u muhiima. Waa mowduucii ama waqt arrintii Ilaahay uu soo diray rasuullada. Qofka bani aadamka ah sidee loo dhisi lahaa loona ilaalin lahaa, mushkiladda looga ilaalin lahaa si uu sacaado iyo wanaag u helo adduunyada iyo aakhiraba. Waxaa intaasii raaca oon raacin lahaa muhiimadda uu leeyahay caqligu iyo garaadku, inkastoo culimmadu hore ay u ishaareen, iyo caqliga waxyaabaha mufsidaadka ah ee dhibaato ku leh si guudba. Inaynu taa ogaanaana waxay ka faa'iido tahay inaynu badqabkeenna iyo miyirqabka caqliga ilaashanno. Caqligu waxa uu leeyahay marka bulshadeenna la eego ama caalamulislaamiba waxyaabo loo yaqaano mufsidaat alcaql, dhaawaca caqliga ku yimaada. Waxaa ka mida mowduucan aynu ka hadlayno mukhadiraadka ah, maandooriyaha noocyadiisa kala duwana la sheegay. Waan u soo noqon doonaa, shareecaduna aad bay uga digtay. Waxaa ka mid a waxa loo yaqaano khuraafaadka ee uu ka mid yahay falka iyo sixirka. Arrintaasina nadwad kale u baahantay. Dadkeennu in badan oo ka midi karaama bay u yaqaanaan sixirka iyo falka. Dad meelo kale ka yimi baa jira siminaaro ku bixiya iyo dad kula shaqaysta oo deegaanka ah oo awliya u yaqaano dadkana u soo ururiya. Dadkii markaa waxay noqdeen dhibaataa soo gaadhay falka iyo sixirka ka soo gaadhay kaba badantana ka sheekaynaysaa oo iyana daraasad u baahan. Waxaa mufsidaadka ka mid ah alghaswu alfikri aw sariqatu alcuquul, in dadka caqliga laga xado. Oo sidaynu arkayno dee gaaladu waxa ay wadaan ay u taagan yihiin waa taa wey, waana ta keentay daayarteennu inay dalkoodii iyo diintoodii iyo dadkoodaba intay saluugaan daba cararaan shisheeye u tahriibaan, ama iyagoo halkan jooga ay muuqaalkoodii iyo maqaalkoodii yeeshaan. Waa ka ay daayartu u yaqaanaan dhaqan aan dhoofin, macnaha mid dhaqanku ka xun yoon haddana dhoofin bay kuleeyihin. Waa kaa nebigu ka digaya markuu leeyahy latatabicunna sanana aladiina min qablikum, ummadihii hore shisheeyaha ama gaalada yuhuud iyo nasaara idin jidkooda mari doontaa. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas mufsidaadku caqliga alfiraqu daala, dadka caqliga ka xada, shiicada, khawaarijta, ummadaha iyaguna waxaan diin ahayn diin uga dhiga. Waxaa shanaadoo ka dhiga ka mid ah qalaqa iyo warwarka kaga yimaada xubu dunya. Dad baa jira adduunyo jacaylku caqliga uu ka xumeeyo oo danta guudba ay ka lunto oo u egaado un qof kildhi madaxa kula jira oo markaad wax u sheegto soo baraaruga. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya jahliga oo ka lixaada, oo qofka aqoonta leh ee waaciga ah ee diintiisa wax ka yaqaana ee garaadkiisu uu sarreeyo iyo ka jaahilka ahi isku mid maaha, oo intanoo arrimood wax caadiya ama ilbaxnimu u arkayaaba. Intaa markaan ka imaado anigoo soo koobkoobaya, waxa uu leeyahay waxaan la yidhaahda mukhadiraadku adraar iyo dhibaato. Qaarkood waa la ishaaray. Waxaa ka mid ah dhibaatada qoyska. Culimo ahaan qoyska dhinacyo badan baanu arrimihiisa macluumaad ka haynaa. Waxaa ka mid ah dhinaca qadaaga.
Iyo dadka had iyo jeer noo yimaada iyagoo doonaya in la kala xukumo ama la isu muslaxo ama loo qiil dayo. 80% qoysaskeenna waxa khilaafka keena ama asbaabu alfurqa, kala tagga keena, waa qaadka iyo sigaarka iyo balwadda noocyadeeda kala duwan. Way yar tahay qofku haddaanu balwad lahayn intay isqabtaan qoyskiisa. Daraasadda markaad eegto inahaasay gaadhaysa. Waxaa ka mid ah dhibaato uu dhex dhigo ama maandooriyuhuba ehelkii aqaaribta, oo dad badani waxay la tacaalayaan carruurta ka qalloocatay ama kuwa balwadda yeeshay, ilaa aad odhan karto qoys walba saddex bay la ildaran yihin oo kharashka u badani uu kaga baxaa. Mid ay cilaaj geeyaan, mid magtiisii lala ildaran yahay iyo xabsigiisii. Markay ku daalaanna waxay idhaahdaan baldhoofiya, inuu meelaha ku soo miirsado uu ka sii dariba. Marka meeshii waxaanu xorta u ahaa la geeyaba. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ifsaadka uu leeyahay dalka guud ahaan. Baadiyaha haddii aada marto waxaad arkaysaa khilaafkeennu dhulbu ku lug leeyahay. Dadkii deegaanka ahaa ee jaarka ahaa ee reer baadiyaha waxay isku haystaan beero iyo seero. Marka dadku waxay iska xidheen dhul aanay lahayn oo danguuda. Qofku markaa wuxuu leeyahay cawskaana anigu ii xidhan yahay, dhirtaasina ana ii xidhan tahay. Markaa dadka wuxuu ka iibinayaa cawskana wuu ka iibinayaa, dhirtana wuu ka iibinayaa. Dhirta maxaa laga dhigayaa? Dhuxul baa laga shidayaa. 40 geed buu tirinayaa dhowrkii biloodba mar. Markaa mid buu ka iibinayaa dhuxulaha, wuxuu leeyahay shido, anigana intaa igu shub. Dadkii markaa jaarka ahaa iyo deegaankii, waxyaabaha maanta dagaalada u badan ay ka dhacayaan waa seeraha iyo dhulkaa iyo dhuxushaa la shidayo. Waatuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, uu tilmaamay wax la wada leeya inay tahy annaasu almuslimuuna shurakaau fi halaath, fi lmaai wa fi nnaari wa fi lkala. Dadku saddex bay wada leeyihin muslimiintu: dabka iyo daaqa iyo biyaha. Waa biyaha Ilaahay uu soo shubeen barkada ahayna harooyinka ku jira iyo meelaha caamka ah, iyo daaqa. Dabkana waxay culimadu ku fasireen xaabada iyo waxyaabaha iska yaalla halkaasi aan dhirta qoyan ahayn. Marka dhibaatooyin badan oo maanta kolba loo baxayo oo la islaaxinayo, mushkiladoodu waa taa balwaddu ay keentay. Bal waxaan arkay maraan maraya bariga dhirtii khayraadka badan aynu kala soo baxaynee fooxa iyo baashii beeyada iyo ayaan arkoo qallashay markaanu waddada marayno ee la kala dhexli jiray, reer barigu kala dhexli jireen. Maxaa ku dhacay baan idhi. Waxay yidhahdeen qoladii balwadda lahayd baa turqay. Marka halkay sanadkii mar ka dhalaysay bay dedejiyeen oo laba jeer bay ka dhigeen. Geedku waa adkaysan waayo, waa kaa qallalay bay dhaheen. Waa raadka ay reebtay. Waxaa ka mida runtii siqarulhimma mushkiladihiisa. Dadkaa balwadda le hankoodu wuu yaryahay. Maanta maxaa la cunaabay ugu urursan tahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu wejigiisa iibiyo, maalkiisa iibiyo, sharaftiisa iibiyo, hankiisoo yar daraaddeed. Sida horeba loo sheegay, waxyaabaha dhibaatada uu bulshadeenna ku leeyahay waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo ammaanada, oo qofka akhlaaqdiisu ay liidato ammaanadiisiina way yartay. Taasina markaa waxay sababtay badaalada waxa loo yaqaano shaqo-la'aanta. Dadka loo shaqeeya had iyo jeer shaqadooda u dadaalaya ay shirkadu u badan yihiin iyo shakhsiyaadku, maan sheeginta dowladda iyo xukuumadaha ah. Qofka marka ay imtixaan ka qaadaan ay aqoontiisa ogaadaan, ammaanadiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa ilaaliyaan. Ma yahay qof bilaa balwada? Ma yahay qof cibaadaysanaya? Ma yahay akhlaaqdiisu mid ay toosan tahay? Baagaroonkiisa iyo khalfiyadiisii bay waraystaan. Isagoo imtixaanka toobka halka u sare ka taagan, halka u sarraysa, ayuunbaa natiijada marka la ogaaday inuu yahay qof mudmin ahoo balwadda isticmaala, khadcas loo soo dhajinaya, la leeyahay raalli naga ahaw, kadib markii la ogaaday qof balwadle inuu yahay. Waayo xisaabtiisa iyo sirooyadiisa iyo kaashkiisa qofkani ku aamini maayo. Taasi markaa waxay keenaysaa dadkaa balwadda leh inay badaalada iyo shaqala-aantu ku badato. Cilaajkii haddaba haddaynu aragnay caqligu qiimuhu leeyahay, mushkiladda ay balwaddu caam iyo khaas bay inagu leedahay, maxaynu ku daaweynaynaa? Ilaa waxaa loo baahan yahay tashkhiisu daa'i qabla dawaa. Haddii cudurka la shaybaadho oo la ogaado inuu cudur jiro yahay, dawadu waa muhiim. Marka hadduu qofku bukaan yahay oo dawada laga badrheeri kari waayana ama uu isticmaali kari waayo, cudurkaa waa iskala noolaanayaa, Gooruu dilaba. Marka waxaan isleeyahay wax badan oo ka mida cilaajku wuu inagu adag yahay, Allah inoo fududeeye. Markaan taataabtana dhagaha idin taagi doontaana waxayd odhan doontaan waraar maanay taasi suuro galaynin. Allah inoo fududeeya. Waxaan isleeyahay afar arrimood ayaa si toosa in loo abbaaro. Sheekhaa inoo gabayaya wuxuu idhi mushkiladan muddo dheer baa laga hadlaya. Waa run, mushkiladan muddo dheer baa laga hadlaya, waanaynu aragnaa, laakiin dawadiisaynu ugu badheeraynaa baa isweydiin. Afar arrimood baa muhiima. Afarta arrimood waxa weeye tarbiya iyo tawciya iyo ta'diib iyo tamthiil.